Gabdhaheena tartamaya: Amiira Nuur Official, Umu Anas Cooking and Henna, Umu Yaxya Star. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashin Zahra Axmed, Zahra Fashion World, oo idin leh kusoo dhawaada tartankeena ugu horeeyay oo aan qaban. Ma ahan keena ugu horeeyay, laakiin xagga channelada waa midka ugu horeeyay oo aan jimco ahaan qabanayno. Ewel waxaan qaban jirnay tartamada cuno karinta, su-aalaha iyo waxyaabaha kaleeto lagu tartamayo. Okay, hadda waxaan bilownay midkii lagu tartamaya channelada oo ay gabdhaha naga codsadeen inaan channelada usoo bandhigno sida groupyada kaleeto. Okay, shirka gabdhaha youtuberka groupka ah wuxuu bilaabay jimcadan maanta ah inuu bilaabo tartankii channelada. Marka gabadhii ku guuleysatana abaalmarinta waa xaggeena anaga as admin ahaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan idinka codsanaynaa daawadayaasheena ama shacab ama youtuber iskugu jira, gabadha u codeyneysaan waa in hadduu Gmail yahay ama YouTube yahay, youtuber yahay I mean, inaa hal mar soo qorto keliya commentigaaga oo aada hal Gmail laba mar ka codeynin. Waa ay fahanteena u malaynayaa. Hal Gmail laba mar lagama codeyn karo. Micnaha adi dad way jiraan Gmailo kala nooca oo lagu codeeyo, laakiin hal Gmail oo isku magac ah hadduu laba mar codeeyo ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa hal cod keliya, codka kalena waa tirtirayna hadduu Ilaah ka raali noqdo. Si xaqan uga codeeya gabdhaha. Gabdhaha tartamaya waa saddex hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waxayna ku tartamayaan channeladooda. Qof walba channeladoodana waxaa idiin soo dhigayaa inta horaantan waa idiin soo dhigay, gadaalna way yaalaan. Marka waxaa sameynaysaa gabar walba channelkeeda raaca, taga channelkeeda, channelka idin xiise geliyo istiraadiin kana fiican u codeey. Waxaadna soo qoreysaa "Heble hebel ayaan u codeeyey" hadduu Ilaah ka raali noqdo. For example, gabadha ugu horeysa waxay noqon doontaa Amiira Nuur Official. Waxaa soo qoreysaa "Amiira Nuur Official ayaan u codeeyey". Gabadha kaloo xigta waxaa waaye Umu Anas Cooking. Okay, waxaad soo qoray keliya "Umu Anas Cooking ayaan u codeeyey". Marka saas ayay ku soconaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kolley waxaad arki doontaan, waxaa idiin soo dhejiyey channelkooda magacooda. Channelkaa raacaysaan, kii idin xiise geliyo isdhahdiin midkaan u coday, usoo coday walaashaa. Gabadha guuleysatana abaalmarinteeda annaga xaggeena jirtaa hadduu Ilaahay awoodda sare leh ka raali noqdo. Kolley haddii ay laba dibi isirtiyaan maa la dhihi jiray midaa guuleysto. Marka saddexdan gabar oo tartamayso, kolley gabara uun soo bixi doonto. Codkana commentiga waaye, waxaa la xisaabinaya waa commentiga "Heble hebel ayaan u codeeyey". Gabadha codkeeda uu bato, insha Allah gabadhaasaa naqan doonta gabadha soo baxday. Marka guushu laba ma ahan, kolley qof baa qaadi lahaa. Dadaal wacan ayaa idiin rajeynaya hadduu Ilaah ka raali noqdo. Marka hadda waxaan idiin bilaabayaa inaa idiin soo bandhigo channelada gabdhihii tartamaya saddexda ahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ugu horeyso waxaan soo qaadanayaa channelka abaayadan. Channelkeeda haddaad tagtaan aad ayaa uga heli doontaan, kulle waxyaaba badan ay soo bandhigtaa. Soo booqda channelkeeda, soo arka. Waxaa la yiraahdaa abaayadaas Amiira Nuur Official. Waa gabadha ugu horeyso, Amiira Nuur Official. Channelkeeda tag, soo booqo. Gabadha xigta Umu Anas Cooking and Henna, ayadana channelkeeda tag, cuno karin, farshaxan, wax kasto. Gabadha kale Umu Yaxya Star,